Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inay caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana dhammaanteen oo fiicannahay. Muuqaalkan waxaan idinkugu faahfaahi doonaa sidii maanta inaan bilaabay dhulkadis oo kaleeto. Waxaan idinkugu sharaxi doonaa ama macnaha waxaan waxu sharaxi doonaa qof aan magaalada Muqdisho waxba ka garanaynin ee maanta muuqaaladeena ay ugu horeyso. Laana su-aalaha aada igu batay inta hore ila joogtay ha ila yaabinina. Dulqaata, laana waan isku dulqaadanaa, dad muddo badan isla soo jabay baa nahay, waqti badanna soo wada qaatay, alxamdulilah. Muuqaalkan laamiga aan ku bilownay waa laamiga Daarisalaam. Daarisalaam waa degmo ka tirsan gobolka Banaadir, ahna degmooyinka ugu dambeeyey ee la magacaabay. Waxay ka mid tahay saddexdii degmo ee ugu dambeysay ee la magacaabay. Waa Daarisalaam, Gubadley iyo Garasbaaley. Saddexdii degmo ugu dambeysay ee la magacaabay bilooyin ka hor, adi muddo sanad gudaheeda ah weeyaan. Daarisalaam jiha ahaan waxay ku taalaa, ama qofkii aan wax fahamsanayn, waxay ku taalaa Dayniile iyo Yaaqshiid inta u dhexeyso. Muuqaalkan Daarisalaam uun kuma sharaxayo, laakiin dhul iibahan u soconaa. Dhul weliba dhulalka aadka xilliga hore qaaliga u noqday, haddana lacagtiisu ay aada u yar tahay, qof walboo jaanis dareynayana uu ka faa-iideysan karaa rabaa inaan idin tusiyo, laakiin inaan dadka wax u sharaxaan rabaa. Kilomitirka eber eberaan ka dhigay. Xaafadda hadda ugu dambeysay ee aan maraynay oo muuqaalkeenu ugu dambeeyay uu ahaana waxay ahayd xaafad la yiraahdo Mumtaas State oo ka tirsan degmo ahaan degmada Daarisalaam, ahna xaafadda ugu dambeyso ee hadda la dhisayo. Macnaha dhismaha hadda ugu dambeeyey xaafadda uu ku socdo, ayada uguma dambeyso, xaafado kaloo badana la dhisi doonaa, laakiin xaafadda hadda gacanta lagu hayo ee dhismaheeda gacanta lagu hayo weeyaan. Xaafadaas markaan kasoo tagnay, kilomitirka eber eberaan kasoo dhignay, waxaan imaanay dhulkan. Dhulkan aan imaanay wuxuu ka tirsan yahay Daarisalaam B. Daarisalaam waa laba qeybood, qeybna waa A, waa qeybta la degan yahay oo dhisan, qeybna waa B oo waa qeybtan hadda aan joogno. Waa dhul iska duurkan ah, baadiye u muuqda, laakiin mustaqbal iyo rajo fiican laga leeyahay. Halkan hadda aan taaganahay waxaan rabaa inaan idinkaga sheego ama aan idinkaga sharaxo dhul. Hal boos iyo laba boos baan ka heli karnaa lacagta hadda aan sheegayna aan ku heli karnaa. Wixii ka badan dhulku waa ka qiimo badan yahay. Lacagta normalka oo hadda caadiga ahu maraayo, lacagtaan sheegi doono way ka badan tahay. Maadaamay ka badan tahay, halkii boos iyo labadii boos oo soo dhacdo baan uga faa-iideynaa ummadda nagu xiran. Meeshaan jidadkan way baxsan yihiin, wadooyin si saxa u cabiran oo la falay oo baxsan weeyaan. Wadooyinkan baxsan ma ahan deegaan. Ma rabo keliya inaan wax kaa iibiyo ee waxaan rabaa inaad wax fahanto, adigoo wax fahansan aada wax iibsato. Ma doonayo hadalkeyga oo keliya in aan dhulkan waa beec waana intaas aada uga tagto, laakiin inaan xaqaa'iqda jirto kuu sheego, danna istiqaaro aad sameyso, Ilaahay aad tala saarato, lacagta akoonka kuugu jirta ama akoon aad gelin laheydna aada dhul gashato. Waa aniga macnaha ra'yiga ama fikirka igu jiro oo aan rabo inay dadkaygu ku horumaraan sida aan rajeynayo. Ilaah baan ka rajeynayna inuu hirgeliyo dhulkan. Muuqaalka intaan waday qeybo badan oo kamida waa aragteen, jidad aan idin tusinay. Wadadan hadda way baxsan tahay, wadadii kaleoo ka imaanay way baxsan tahay. Meeshaan laba boosaa ku taalo. Labada boos oo halkan ku taala mid walba cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Dhulkuna ma aha dhul deegaana oo hadda la degi karo. Dabcan jiinkadaa arki kartaan, dad goof leeyahaa degan, laakiin deegaankii kale oo magaalada weli meeshaan ma soo gaarin. Meeshu biyo way leedahay, koronto ma laha. Deegaan hadda la degan yahay oo mujtamac dhan uu degan yahayna ma aha. Okay, meeshaan mustaqbal ahaan maxaa laga rabaa inay noqoto? Meeshaan waxaa la rabaa inay noqoto Daarisalaam B qeybta eedaahoo dhisan, qeybtii bedeli laheyd oo macnaha nagasti noqon laheyd dhismayaasha ama guryaha qaabka ugu quruxsanna loo horumarin lahaa, maadaama shirkadu ay ku leedahay dhul aada u baaxad weyn oo aada u fara badan. Daarisalaam eeda hadda dhisan, shirkadu intay dhul ahaan ku laheyd Waxaa u saddex jibaarma qeybtan B-da ay ku leedahay. Dhul iib ahna oo banaana ma iibinayaan, way hormarinayaan. Marka meesha la hormariyo la dhisay kadib bay dadku guri ahaan u iibsadaan. Dhulka aan hadda idin tusinayay oo aan idin oranayay laba boosaa ku jirto waa iib, waxaa ku dhegan ama daris la ah dhulka shirkadda. Dhulka iibka ah oo aan idin iri laba boosaan idinkaga helayaa, qiimo ahaan wuxuu gaaray calaa boos 13,000 oo doolar. Halkii boosa wuxuu gaaray dhulku markuu dhaqdhaqaaqa lahaa 13,000. Kelmadda dadka qaaraa waxay u fahmeen si kale oo dhulku inuu qiimoba lahayn oo uu qiimo jaban yaho, lacagtii la rabo maanta laisaga heli karo. Qof baa ku soo wacay oo ku oranaya dhul baan rabaa, dhulku hadda lacag ma joogee dhul baan rabaa. Kelmadda waa kelmadda aan aadka ula yaabo dadku markay adeegsadaan. Dhul hadda lacag ma joogo. Okay, dhul hadduusan lacag joogin, dadkan miidiyaha ka wada cabanayoo dhan way iska degi lahaayeen. Ma oran lahayn dhulaa saana laga yeelay iyo kankan. Dhulka lacag la-aanta ay degi lahaayeen. Dhul bilaa lacag ah ma jiro. Dhul lacagtiisu ay liidatana ma jiro. Laakiin qaabka anaga aan wax ku raadino baan sharaxaad idinka siinaya. Qaabkaan wax ku raadino waxa weeyaan, dhulka shalay qiimuhu gaaray maanta kuma raadino aslan. Shalay qiimihii uu gaaray dee waqtigaana keenay inaa qiimihii shalay uu gaaray qiimo ka yaraa ku raadino. Qiimihii shalay uu gaaro markii laga soo tago, qiimaha hadda uu maraya xitaa anagu waxba kuma iibino. Markii tusaale ahaan laba area isku dhow ama laba boos oo isku dhegan qof uu yidhaahdo booskan 5,000 aa ku rabaa, oo aan idhaahno 5,000 hadda niyo inaysan soconin baa laga yaabaa, uu qof kaleeta yiraahdo aniga lacagaa u baahanahay, baahiyaa i hayso, arrinaa iga xayiran, dhulkan 3,000 aa ku rabaa. Ma soo bandhigna dhulka 5,000 ah, waxaan soo bandhignaa midka 3,000 ah. Sabab qiimaha caadiga ah oo meesha ay mareyso waa 5,000. Qof allaaliyo qofkii rabaa ka heli kara dhul 5,000 ah, waa normal, waa la yaqaanaa, wax suuqa yaalo ama la heli karo weeyaan. Laakiin kan 3,000-na lama heli karo, waa qof baahan jaanis ama fursad uun wax looga qaadan karo. Marka dhulalka aan soo bandhigno waa nooca. Dhulka aan idin iri laba boosaan idinkaga hayaa, meesha aan kasoo tagnayna ah intaanoo dhan waa soconaa. Waxaan rabaa inaa ogaataan meeshu inaysan deegaan ahayn, deegaanna hadda u dhoweyn. Qof inta iska kay soo waco inuusan oranin dhulku deegaanka ma u dhow yahay, inaan dhistaan rabaa sanad kadib. Anigu mustaqbalka kama hadli kara, taa Ilaah baa og, laakiin waxaan kuu sheegi karaa dhulkan inaan la nasiib iyo calaf tahay ninuu ugu fadhiyo 13,000 oo doolar, qofuu ugu fadhiyo 10,000 oo doolar, inaan la calaf tahay ama la nasiib tahay adigoo maanta aan kaaga iibinayo 4,000 oo doolar oo keliya. Dhulkan hadda idiin sheegaya labada boos, calaa boos waa 4,000. Halkii boosa waxaa lagu rabaa 4,000. Horeyna waxaa loo iibiyey halkii boos ee dhulkaa ka mid ah 13,000, 10,000, 12,000 oo doolar. Qiimo intaa la igu gaaray. Qiimaha hadda caadiga ah ee wax looga raadiyo waa 6,000 iyo meelaha. Maadaama 6,000 uu yahay, anigu maanta 6,000 kuma raadinayo. 4,000 markaan ooga helo qof jaanis ah, waxaan la wadaagayaa dadkayga si ay uga faa'iidaystaan. Hadda waxaan imid xaafadii marka hore aan ka tagnay ee Mumtaaz Estate. Waatan derbigeeda. Kilomitirkaan rabaa inaan idin tusiyo. Kilomitirka uu deegaanka u jiro dhulkan wuxuu noqday 3 kilomitir iyo 100 tilaabo, ayadoo warwareeg badan aan galnay intaana dhulka gaarin. Fursad furan waaye, kana faa'iidaysta. Waa.